Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne oo u kuurgalay xaalada keliga Waraaboole oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo sheegay in xayiraad lagu soo rogay lacago loogu talagalay in wax looga qabto fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Maamulka Somaliland oo ka hadlay u diyaargarowga xuska 18-ka Meey. Madaxweyne Farmaajo uu ambabaxay dalka Uganda si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni. Dowladda Kenya oo gebi ahaanba mamnuucday diyaaradaha ka tegi jiray dalka Soomaaliya aadi jirayna magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobka dibadda aan idinka haynana waxa uu noqonayaa ciidamada Israa'iil oo guud ahaanba faaruujiyey agagaarka masjidka barakeysan ee Al Aqsa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen qalalaaso. Inta aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Waxaasi ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriya Xaashi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Isku soo laabasho wacan. Aynu ku bilownay guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa kormeeray xaaladda keliga Waraaboole ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Guddiga xal u helidda fatahaada gobolka Hiiraan ayaa kormeer indheindheyn iyo kuurgelidda shaqooyinkii la qabtay waxay ku gaareen keliga Waraaboole oo ka mid ah goobaha biyaha kasoo rogmada ay saameyn jireen magaalada Beledweyne, balse iminka shaqooyin la qabtay ay sababtay in biyihii kasoo rogman jiray keligaasi ay weecdaan dhinaca Gambarlaabe. Injineer Cabdirashiid iyo Cabdi Yuusuf oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya howlaha biyo-xireennada Beledweyne ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen shaqooyinka halkan laga qabtay biyaha halka ay marayaan iminka.
Keligan waxaa dayactir lagu sameeyey bishii March, February ilaa March, waxaana dayactir ku sameeyey guddiga fatahaadda. Keligan waa keli aada u weyn, waxa uuna bilaabo inuu hadda ay shaqeeyo uu biyaha uu soo bixiyo muddo laga joogo usbuuc. Ilaa iyo usbuucaas waa uu shaqaynayaa, biyo badanna waa ay marayaan. Biyahan hadda maraya waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 300,000 oo mitir cube. Waa biyo aada u fara badan oo laga dareemay mitirka ku yaalla Buundaweyn oo maalmihii laga soo dhaafay oo aan rikoor gareynaynay. Aad iyo aad ayaana uu magaalada uga badbaadiyey, khaasatan Howlwadaag. Saacadan oo kale dhinaca gadaal Howlwadaag oo iyo Dhagax Jibis waa laga qeexi jiray, oo keliga Waraabool markuu bilaawdo wuxuu ku fatihi jiray Doon Subag leh, wuxuu ku fatihi jiray dhinaca kale Howlwadaag, Bacaadaha, meelo badan waa laga qeexi jiray. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan noo fududeeyey.
Meeshaan aan hadda taagannahay waa keligii Gambarlaawa meeshuu kaga dhacay webiga. Meesha doontu saaran tahay ma ahan webi, waa keligii Waraaboole, buundadii Gambarlaawe waay meesha ka goynaysa. Waa halka aan doonayno in mustaqbalka buundo la saaro, na aan codsanayno in laga wada shaqeeyo sidii buundo la saari lahaa. Keligan wuxuu u baahan yahay laba buundo iyo dayactir yaroon saa u badnayn. Laba buundo, buundo halkaanoo la saaro Gambarlaawe iyo buundo Waraaboole la saaro. Haddii labadaa helo, wuxuu la mid yahay webiga magaalada Beledweyne dhex mara ayuu la awood ekaanayaa. Beeralayduna waxay helayaan faa'iido oo biyahay ka caymanayaan deegaanka amba Gambarlaawe ama magaalada labadeeda dhinacna wuu badbaadinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Gambarlaawe ayaa guddiga fatahaadaha waxa uu ka codsaday in loo sameeyo buundooyin ay ugu kala gooshaan goobaha guddiga ay biyo-xireenka ka sameeyeen.
Midaan aan codsanayno oo intii wax qabata aan ka codsanayno maxay tahay? Kanaalkaas labadiisa dhinacna kaa degan. Gambarlaawe hoosna wuu ka degan yahay, korna waa degan yahay. Kanaalkii marka kala go'ow nagu sameeyey.
Cunug ma gudbi karo, nafkii inta jooga waa ku go'toomay, oday ma gudbi karo. Doonaan macbilaysanay doontii ayada ahayd si noolagu bedelo oon ku helna. Cabasho badanaa jirtay aan dhiibanay hadda ka hor. Hadday maqlinna hadda ninkii oo na daryeelayo amaba naga danqanayo inay maqlaan, ay ku darsadaan xisaabta ina meesha buundo la saaro, buundadaasoo wixii meeshaan joogo ay ku maata baxaano amaba ay ku soo gudbaano. Waddadan ayada eh maxay hambowlo u tahay? Xamar iyo meeshaanay isku xirtaa. Waa markay biyo ay jirin ay carrada nabad tahay.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogtay lacag wax looga qaban lahaa fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa ambaqaadeysa.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wasaarado ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ku eedeeyay inay xayireen dhaqaale fara badan oo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaada webiga Shabeelle. Waare oo qoraal soo saaray ayaa wuxa uu ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha xukuumadda ay xayiraad saaraan in ka badan 35 milyan doolar oo beesha caalamka ay ugu deeqday fatahaada webiga Shabeelle. Lacagtan la xayiray ayuu tilmaamay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in ay si gaar ah ugu deeqeen wax ka qabadka daadadka fatahaadaha webiga dowladda Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bankiga Adduunka. Waa nasiib darro in ka badan 35 milyan doolar oo arrimaha daadka fatahaadaha webiga Shabeelle kaliya ugu deeqday Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bankiga Adduunka inay xayiraan wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waare ayaa hore ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ku eedeeyay in malaayiin doolar uu ku hor istaagay maamulka Hirshabelle, isagoo si gaar ah ugula dagaalamay inuu hor istaagay mashaariic ku baxaysay lacag dhan 250 milyan oo doolar. Mashaariicdan la doonayo in loo fuliyo Hirshabelle uu Kheyre ka hor istaagay ayaa waxaa ka mid ah dhismaha wadada Jowhar iyo Balcad, mashruucii Talyaaniga iyo fatahaadaha Beledweyne, mashruucii lagu dhisi lahaa isbitaalada magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, iyo kuwii dekedda Ceel Macaan iyo Cadale.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen u diyaargarowga 18-ka May, sida uu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey ee Somaliland oo markaasi fooda ku soo haysa, islamarkaana laga xuso deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay joojisay dhammaan isku soo baxyada waaweyn, isagoona fariin u diray guddoomiyaasha gobolada ee Somaliland, taasoo ku aadan munaasabadda 18-ka Mey oo ah markii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
Gobolada dalka, dhammaan gobolada dalka iyo barasaabada dalka, kulley waxaa fooda inagu soo haysa munaasabaddii 18 Mayda. 18 May wuxuubaa la joojiyey, waxaa la joojiyey maritaankii la mari jiray waddooyinka ee ciidamada iyo shacbigu mari jirin baa la joojiyey, laakiin lama joojin munaasabadii kale ee 18 May, lama joojin, hadday tahay qurxintii iyo hadday tahay calamadii, rinjiyadii, wixii munaasabad la qaban jiro o dhan sideedii baa loo qabanaya. Waxay noqon doontaa uun inay noqoto maxayday xaflada habeenkii la qabtay iyo khudbado la qabto ayuubay noqon doontaa, oo maritaankii kalea la joojiyey waddooyinka la mariyey. Marka waxaan leeyahay in haloo diyaar garoobo layrkii iyo wixii laga shaqeyn jiro o dhan laga shaqeeyo. Kuwa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinkana waa intaasaan leeyahay iyo maayirada.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u ambabaxay dalka Uganda si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ambaqaadaya.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo martiqaaday qaar ka mid ah madaxda caalamka. Farmaajo inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulan ducaah la yeelan doonaa hoggaanka dalkaasi iyo madaxda kale ee dhiggiisa ee kasoo qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka, isagoona kala hadli doona danaha wadajirka ah ee kala dhexeeya dalalkaasi. Wafdiga madaxweynaha ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin.
La taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka.
Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba mamnuucday diyaaradaha uga imaan jiray dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ambaqaadaya.
Dowladda Kenya ayaa saaka hakisay dhammaan duulimaadyada diyaaradaha taga kana yimaada dalka Soomaaliya, marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka. Warbaahinta Kenya ayaa ku warantay in dowladda joojisay duulimaadyada Soomaaliya, isla markaana waxaa saaka la hakiyay diyaarado dad shacab ah waday oo ku socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday Kenya ayaa saameyn weyn ku keeni karta dhaqdhaqaaqa dadka ee labada dal iyo diyaaradaha gudaha Soomaaliya ka shaqeeya oo ka diiwaan gashan dalka Kenya. Hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay in aan la fasixin qaadka ka imaan jiray Kenya, kuna wargelisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya in keenista qaadka Mirow ay mamnuuc ka tahay dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Kenya, kadib markii labada dal heshiis gaareen, kaasi oo ay ka shaqeysay dowladda Qatar.
Intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobada gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobkaan idinka haynana waxa uu noqonayaa: Booliska Israa'iil ayaa guud ahaanba waxa ay faaruujiyeen agagaarka masjidka barakeysan ee Al Aqsa, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen rabshado xoogan. Askarta Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay dib uga gurteen masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus, kadib maalmo ay rabshado ka socdeen laguna dhaawacay boqolaal Falastiiniyiin ah. Bixitaanka koowaad ayaa waxa uu kusoo beegmay kadib markii kooxda hubeysan ee Falastiin ay waqti u qabteen in ciidamadaasi ay kaga baxaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyo tuulada Xaaji Sheekh iyo Jaraax oo ah bariga magaalada Qudus. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa kaloo weli ay sii wadaan in cirka iyo baddaba ay ka duqeeyaan deegaanada marinka Gaza. Hadalka ka soo baxay milatariga Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegeen in duqeymo ay la beegsadeen in ka badan 130 goobood oo ku yaala Gaza, iyadoo goobaha la duqeeyay ay ka mid yihiin dhismaha sirdoonka milatariga ururka Xamaas. Ilaa iyo 15 dagaalame ayaa la sheegay inay ku shahiideen duqeymahaasi. Warbaahinta reer Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in ciidanka dalka Israa'iil ay qaadeen 130 weerar, halka 40 ka mid ah ay fuliyeen waa berigii hore ee saakito oo Talaado ah. Guud ahaanba qodobka ayaa u dambeeyey warka habeennimo ee TV-ga Hiiraan Weyn. Warkaankiisa xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.